Soomaalida deegaanka ninu dhashay ayaa ugu caansan siyaasadda. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geedkan hoostiisaa laga caleema saaray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hal fursad buu helay, hal fursad ayuu helay. Wuxuu xor ka noqday in reerkiisu ka daba gunuuso, wuxuu xor ka noqday in reerkiisu ka daba hadlo, in reer Baalle u dudo oo uu kolba yidhaahdo reer hebel buu raacay buu horta xor ka noqdo. Reer Baalle waxay u haniyeeyeen inuu ummadda Ilaahay maamulo oo uu socdo. Waxaan goobtan ka codsanayaa nin kastoo abtirsiin ila wadaaga, adiga ku arki maayo. Waxaan la tartamayaa mawjado haybo kalaa, mawjado haybo kalaa baan daayaraan kula tartamayaa oo aan hantila'aan kula tartamayaa. Waxaa ii haniyeysaan oo aad xor iiga dhigtaan inaan abtirsiinta ka gudbo. Waxaa ii haniyeysaan inaan abtirsiinta ka gudbo. Hoggaamiyaan doonayaa bayna wa bayna inaan noqdo. Haddiise laakiin maantaba adeerkay qanci yo ina adeerkay qanci yo ina abtidaabaa kuu dudaysaa, waan habsaamayaa dee. Haddii uu jiro hankaan leeyahay inaan adeerkay ka raaligeliyow, waar gogol inoo fidiya, maanta tegi maaye. Waxaad tidhahdaan ku dooni maynee, maanta ila dhaafi mayso. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, anigaa saddexdiiba mare halkaa geedka hoosteena fadhiisiyo. Haddaad doonaysaa inaan idinka raaligeliya, rag baan la tartamayaaye, halkaa ina fadhiisiyo aynu garnaqsanno. Laakiin nin wal oo siyaasi wuxuu xor ka noqday, wuxuu xor ka noqday. Waxaan saaxiibbaday ku kasbaday, waxaan saaxiibbaday ku kasbaday oo aan inan iyo inanba walaal kula ahay oo degmada Berberiyo gobolka Saaxiil baan ku wataa. Waxa weeyaan caloolfayoobaan iyo waxaan hayo oo aanu isu quudhno. Qaar baan ka qaadaa ololaha lacagta aan ku galo oo aan asxaabno aanan abtirsin meelna aanan iska soo gelin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Cismaan oo ku sugan waddanka Jarmalka, Cabdifool la yidhaahdo,